Kulankani oo looga hadlayay sidii loo qaban lahaa shirweynaha aya ka tashiga beesha reer Cabdi ee Jibriil Abokor ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal ugu horreeyo jiif caaqilka guud ee beesha, aqoon-yahan, musharaxiin, mas-uuliyiin iyo weliba haldoorka kala duwan ee beesha reer Cabdi ee Jibriil Abokor. Kelmadihii kulankaasi laga jeediyey ayaana waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay wuxuu uhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Waa qaacido weyn. Dadku markay isku yimaadaan ayaa tale la gaadhaa. Powerka dunidu kuma shaqeeyo tiro, wuxuu ku shaqeeya quality iyo isku xidhnaan. Ilaahay subxana wa tacaala islaamku qaacido inooga dhigay shuurada iyo arrinka in la isku yimaadaa waa meesha ka bilaabmato isku xidhnaanta dadku. Dadku haddaanay isgaranayn, imka maayaradeennii Jigjiga mar walba waan tagaa. Iminka 3 bilood baan ka sokeeyey, shan jeer baan ku noqday. Yani nin halow nin iska safar ma dadkeena jeesma. Adduunka dadku saddex: ama qof baa activist siyaasi, qof name baa keligii intuu samaysto ayuu magaca reerka matalaa, waa power pressureka siyaasadda lagu sameeyo, ama reerkaa power pressure leh oo isku xidhan oo iyagu power wax ku goosta, ama teams reerka hogaamiya ayaa dadka wax u jara. Powerkaa siyaasadda ee dadku ay wax ku goostaan, ama qofka activistka ee soo baxay ummadda hogaamiya lagu daba fela, nameka reerka wax loogu gooyaa, ama tiimka reerku culayska siyaasaday leeyihiin ee isku xidhnaantooda iyo siday isku samaysan baa siyaasadda wax laga goostaa, ama teamskaa isku xidhan ee siyaasadda ugu jira ee xisbiyada ka dhex dagaalamaya ee iyagu hurriin sameeyey ayaa lagu helaa. Markaa imika waxaad arkaysaa inaynu isku nimaadno, inu dood abuurno ayaa horta wax wanaagsana. In dood la abuuro oo inu doodi karno shirkan musaxba ama khaladba ayaa fursada horta marka hore oo shirka laftiisa aan ku murannaba waa qayb horumar ka mid a inaynu shirayna ayay ka bilaabantay oo inu ra'yiga الرأي waa الرأي الآخر, in ra'yiga halkaas eliteka reer ka soo dhex baxaa, eliteku doodaha iyo kulamada. Imika adduunka reer galbeedku wax kale kama horreeyaan, meetingkay kaga horreeyaan. Waxa la imika scientific research gebigeedu waa problemkii oo la ogaaday iyo solutionkii. Taana waxa lagu ogaadaa discussionka iyo taasaa lagu ogaadaa. Marka problemka si fiican loo ogaado ayaa halka la helaa problemkana. Ma teamskaasi markay shiraan ee shiraan ee shiraan ayaa mushkiladdii la gartaa. Marka mushkiladdii si fiican loo gartana halkaa fududaada. Marka kulamadu, Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga oo waxay ku socdaa la yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Suuratu Shuuraa lagu dejiyey. Marka dadku inay powerka meelu ka samaysmo, ama reer ahaan baan power ku samaysayna, ama dad elite oo ina hogaamiyo nameka qaadan ku samaysayna. Maanta miyigii waa laga yimid. Wuxuu noqday hantida ummaddu leedahay iyo adeega bulshada dowladnimada gacanta ku dowladnimada noqotay. Imka keega dowladnimada waxa lagu qaybsadaa waa powerka lagu qaybsadaa. Qofka powerka, political powerka lagu qaybsadaa, waxbarashada, caafimaadka, mashaariicda. Iminka tiimka iminka Wajaalo magaalada intaa leega construction company mashaariic qaata meesheena ma jiro, NGO mashaariic lagu soo qaataa ma jiro, cid projectyada dowladda qaatee ma jirto. Kastamada ugu fiican baynu joognaa. Marka keegii dowladnimada cid inoo soo qaada haddaanay aynaan abuurin, oynaan meetingka badin, oynaan kulmin, oynaan doodin, oynaan isqabsan, oynaan isayfin, xarta xal ma gaadhayno. Cabdiraxmaan runtii shaqo weyn buu sameeyey oo dadka siyaasadda inoogu jira shaqadoodii buu qabtay. Arrimaha qaar discussion ka geli karnaa. Tusaalahaan oo kale, haddaan aan mid baan dood ka qaba, Cabdiraxmaan waan u sheegay, xildhibaankan waan u sheegay, waxaan ku shirka guud hoggaanka reerka ayaa leh. You have to be clear. Waxa ka hooseeya o dhan iska. Laakiin imika haddii isu keen yeedhay oo shirkaa la qabanayo, political power baan ka dhiganaa, political pressure baan ka dhiganaa, waan qabanaynaa, waan shiraynaa, doodeyna iyo badheereyna xukuumadda mediaan kala hadlaynaa, waxay naga maqan baynu sheegaynaa. Reer xildhibaana la baynu nahay, degaan la baynu nahay, caynkaale reer aan xildhibaan lahayn oon degmo lahayn oon tuulo degin baa shan digreet haysta Somaliland imika inala jooga. Political power bay ku helan oo dadkii inaga inoogu macay qaar ka mida iyaga loo magacaabay. Marka inaynu shirno oo aynu tiimi samaysano shira oo miidkeenu bato waa sunno wanaagsan oo siyaasadeed. Waxaan Cabdiraxmaan iyo tiimka soo agaasimay inaynu ina kulansiiyaan ayaa wax weyna. Waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Systemka wixii aynu technically waxaan isku waasixi karnaa, Laakiin philosophy ahaan iyo aragti ahaan waa aragti saxa oo maanta inoo bilaamatay. Hawshaan haddaynaan u hagar bixin oo inaan time gelin, waxba inoo. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Waxaan marka hore salaamaya dhammaan cuqaasha halkan joogta iyo waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoonyahanka. Waxaan salaamayaa cuqaasha qeybahay kala gedisanaya halkan joogta, aqoonyahanka halkan fadhiya iyo dhalinyarada kala gedisan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kolley kulankani sida marka hore nimahan ugu nimidnay wuxuu ahaa kulan beeshii reer Cabdi ay talo iskugu imanayso iyo wax iska weydiinayso. Waxaan yaro dareemayaa geedi socodka inuu macnaha waxay yaro qabyo yihiin. Qabyadaasi macnaha marka hawl la wadana geedi socod macnaha waxaa laga waa dee fikrado lagu kala gedisnaan karaa. Danta ummaddana macnaha waxaa loogu midoobi karaa in la is ixtiraamo oo nin kastaba masabkiisa lagu ixtiraamo, nin kastaba fikirkiisa lagu ixtiraamo. Marka kulame la gelayana sida geedi ku fiicanta, marka kulame la gelayana waxay ku fiican tahay intaan fagaaraha weyn la imanin waxyaalo lasoo dhiraandhiriyo, lasoo habeeyo oo iyadoo fikir madaysan shaqo laga leeyahay laysku yimaado. Sida boorkan ka muuqatana waxaa loo gogol xaarayaa shirweyne reerka ay geli doonaan, ujeeddada boorka ka muuqata. Intaa kasakow, reerka markuu shirayana wuxuu leeyahay dee hogaamin dhaqan, hogaamin siyaasadeed, culimo, aqoon-yahan. Intaasi waa in la abuuro inay horta midnimo guud oo waxay ka fikir ay ka midaysan yihiin inta lala yimaado ee lasoo bisleeyo, kabacdina waxaa dadka danta waa laga wada hadlo oo waxyaalaha la tabanayo ama la dareemayo dee sideeda loo bisleeyo. Waxa dowladda ku xidhanna waxay u baahan yihiin dee wax siyaasiyiin iyo hogaamin mustaqbal marka la abuuro iyagaa keeni kara dee fursadaha ay dadku u baahan yihiin iyo horumarka la sheegayo. Dadkuna markay markooga hore xoola raacata ahaayeen ee magaalada dhowaan soo galeen dee ee asalkoogii hore inay magaalooyinka ku noolayn, caqabaday la kulmi karayaan de oo sidan oo kale ah. Mar kastaba inta qof say dadku ugu soo kala horeeyeen soo gelista magaalada de ayay booseshinada u kala helayaan, oo dee waxaa laga yaabaa iminka ninkii halkan ka hadlaya wuxuu ka hadlaya reero yaryar oo fursado ballaaran haysta ayaa jira. Waxaa laga yaabaa ina xilligay magaalooyinka soo galeen ay kaa horreysay aqoonyaha fara badan ay lahaayeen, dee taasi ay abuurayso muddadii aad ku jirto. Guud ahaan intaa dhimanna haddaan marka meelahan kale laisugu yimaado, waxaa waaqacee dadka danta waa laga wada hadal oo madaxa un lasku lulana meel lama gaadho. Macnaha waxaan dareemayaa macnaha inay qabya jirto oo dhinaca xildhibaanka hadday tahay, dhinaca hogaaminta dhaqanka hadday tahay, sidii loogu qancin lahaa dee waxa danta dadka waa in laga shaqeeyo de oo cid kasta oo dee kamida, maxaan ku dhahdaa, dadkeena meesha jooga dee waxaa danteenna in laisku tanaasulo. Danta tayda un haddaan eegto dee dani ma soconayso. Danta waxay ku soconaysaa isku tanaasul, wax wada qabsi, kaaga kale soo kabis, is-ixtiraam, wax wada lahaansho. Markaa waxoogaa badownimaha way jirtaa macnaha reerkeena marka la idhaahdo. Dad waxaad arkaysaa inta badan cadiifadaysan oo mar kasta xataa reere ay la nool yihiin dee hadallada ama xaalado badan macnaha aad ka dareemayso iyagoo fursado dad wadaagi lahayd dee la waay aan seegaynaa jirta oo fahan la-aan inay tahay baan taasina dareemayaa dee. Oo cid haddaad meel wada degan tihiin, danaa idiga dhexeeya, dani iyaad ku loobin garayn lahayd Wax guud oo la wada leeyahay sidii aad u abuuran lahayd inaad sidii loo fahmi lahaa baa loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Cabdiraxmaan oo maanta halkan isugu keen yeedhay, oo ujeeddada isugu yeedhay waxa weeyaan, sida boorkan ka muuqata, in kulan mustaqbalka reerku uu leeyahay loo diyaar garoobo. Horena rag qurba jooga oo sidan oo kale dadka isugu yeedhay baa jirtay oo bilaabay inii howlahaasina lasii wado. Baalka daalani haye ole maxaan ku dhahay, in lasii wadaa loo baahan yahay, laakiin inagoo shaqo wadna ama wax danta dadka u ah wadna lafteeda, waddadan u maraynaa inay macnaha waddo sii kala geenaysa ay noqoto maaha, waddo inay noqoto wax isu soo toosinaysa inay noqoto weeyaan. Waxyaalaha fudeydka la idhaha laftiisu dan badan baad seegaysaa dad macnaha shaqadaad waddo lafteedu ay fudeyd keento dee. Oqaashana macnaha waxaan usoo jeedinayaa kulley idinkaa dadka hormood u ah, idinkaa odayaashii dhaqanka ah, waxyaalaha habdhaqanka bulshadu siduu u wanaagsanaanayo in waxa alla kacabsiga leh ee dadka isku soo jiidaya laga shaqeeyo weeyaan. Kulley waxaan yaro dareemayaa macnaha inay qabyo fara badan gudaheenna ka jirto. Qabyadaa waddadii looga saari lahaa waa in laga shaqeeyo. Qabyadaa waxaa lagaga bixi karaa cid kasta in shaqada ay leedahayna lagula xisaabtamo, shaqada iyo mas-uuliyadda haysana lagu taageero. De xildhibaanku shaqo hayaa, shaqada hayaa wuxuu ka shaqeynaya waa in la garab siiyo, lagula xisaabtamo, la tilmaamo. Odayga waa in la garab joogsado oo lagu garab joogsado fikradaha fiican. Wixii ka khaldanna waa bilaadana in laga saxaa loo baahan yahay. Hogaaminta damaca le laftooda, qaabka mar adigaas ka soo dhamaysanaya dowladda, dee markaad doonayso inaad dee position aad soo hesho, dee dadkaaga way kugu taageero, ninkii meel soo bisleeyaaba waa kii kale. Marka laakiin qaabka dee dhaqamada dowladeenu ay wax u xushaan, waxay ku xushaan dee kolley qaab reeraha lagu qancinayo. Taasina waxaa lagu helayaa dee 20 qof meel fursad lama wada helayo, waxaa la helayaa laba lagaa qaadan karaa ama mid baa lagaa qaadan karaa. In meel laiskugu yimaado, hebel hebelkaasaa maanta hawshaasi fulinaya, hebelkaasaan qaadana la dhaa, de in aan 20 qof isgarab yaacin. Sidaan ka dareemaya dee habdhaqankeena ama dhacdooyinka gudaheena ka jira, waxaasina ay iga ahaato macnaha sida yar aan dareemaya dee inaan haddaan la muujinin dee waa lasdul warwareegun, mana habboona macnaha maanta halkani wax badan in lagaga hadlo oo gudaha ah, maadaamo dad waaweyn oo kale ay maqan yihiin ama qaybo kale oo ay maqan yihiin. Laakiin in ajendeenu noqdo sidii loogu diyaargaroobi lahaa wada tashigani, loona sii gogol xaali lahaa, howlwadeennana loo samayn lahaa baan kaga baxaya in la sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Marka hore waxaan salaamayaa cuqaasha, hogaaminta dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, laba qodob ilaa saddex qodob baan dul istaagi. Salaan kadib intaa waxaan dul istaagayaa ilaa saddex qodob oo muhiim inoo ah. Anu kolley qofkii ugu galbeedeeyaan ahaa, galbeed ka yimid ama Jigjiga. Muxyidiin maayarkii iga dambeeyeyna waan soo maray saaka. Markaa qofka horta xaggaa ugu xigay, xaggaa ka yimide, galbeed ka yimide waa aniga. Markaa bal wixii galbeed aan kala yimidayna waxbaan diga yar taaban. Waxaan isleeyahay halkan aad ku aragtana waxbaan diga taaban, waxaa guudi haynu soconnana waxbaan ka taaban doonaa haddii la hela. Waa lay maqlaabaan malinaya. Haddaan ku horeeyo dee galbeedka aan ka imiday ama Jigjiga iyo deegaanka, kolley dee beeshu si weyn bay u degtaa. Waxaan umahadnaqayaa, si gaaraan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markuuna soo gaarsiiyey fariintaa, intaydii joogtay waan is aragnay, bal sidaan uga soo jawaabi lahayn ama aan uga soo qayb geli lahayn, ama aqoon-yahan hadday noqoto ama hadday noqoto maxaan hogaamin kaloo dhaqanba, waxaan isla qaadanay markaa inaynu tagno. Hase ahaatee haddana tegiddii, maadaamuu shirweyne weyne au dambeeyo, waxay noo noqotay inaanu aan anigu soo baxo oo tiimkii xaggaas aniga ay soo xil saaraan, bal wixii halkan ka dhaca aan xoogaal u ahaado, kadibna wixii maxaan adag ka soo baxa aan iyaga u celiyo. Markaa si guud dadka xaggaa jooga waa dad isjecel, isku xidhan.
Inkastoo ay saameynta, maxaan ahdaa, siyaasadeed ee aynu ku leenahay meelo badan ka liidayso ama ay ka liidato, haddana dadka xaggaa jooga inta badan way isku xidhan yihiin. Si guudna waa la isku xidhan yahay, si hoosena waa la isku xidhan yahay. Marka ururo aqoon-yahanaan leenahay oo guud ahaan Sacad Muuse ilaa Jibriil Abokor ilaa, maxaan ahdaa, dee reer reer waa la iskugu xidhan yahay. Wada shaqayntooduna aad iyo aad bay u fiican tahay, oo hadday xaalada dhacaan ama ay, maxaan ahdaa, wax nagu soo kordhaan, guruubyo aanu ku kala war qaadanno, aanu ku kala xog qaadanno ayaan leenahay. Aniga Cabdiraxmaan kulley waxaan malaynayaa qofku markuu ciyaarta ku jiro iyo marka uu daawanayo, wuxuu si fiican u arkaa marka uu ka baxo ciyaarta daawanayo, oo dhaliilaha iyo meelaha goldalooliyu ka jiraan inta badan wuxuu arkaa qofku markuu uu dibadda ka joogo. Marka waxaan arkaynaa kolley goldaloolooyin badan baan arkaynaa. Aniga Cabdiraxmaan markii aniga maayirka aan imiday, isaguna Cabdiraxmaan maayir baan wada ahayn, isaguna xaggan u joogay, anna xaggan aan joogay. Anna dee nin galbeed ku dhashaan ahaayoo runtii sidiisaasoo kale umaan ahaa aniguna nin markii meesha la keenay ugu horreysay, inkastoo nin yar aan kaga roonaan anu xildhibaan ahaayoo dee wax badan aan uga soo yar horreeyey Wajaale iyo dee eriyada madarkaba, haddana isku mar un baan nimidno. Anigaaba dee ka yar wanaagsanaa, reer ahaan u yar tilmaami jiray markii aan joognay Wajaale, oo isaga waxaan ku odhan jirnay nin maala Jabuuti aad ka timid, anaa kaa dhawo Jigjiga ka imid, aniga igu daba fayl. Markaa waxaan qaatay inaan noqdo maayirka labada daabood, marmar inuu joogaa fiicnayd Cabdiraxmaan, maayirka labada daabood baan haan ku odhan jiray, bal aniga iga yara dambe. Marka si guud waxa weeyaan ummad waliba iyadoo halkaas dhigtunbaa ay xaaladdeedu taagan tahay. Haddii ay is arkaan, waxaa la yidhi Soomaali waxay tidhaahdaa qacmooda jir bay wax ku wada gooyaan. Shirkan maanta aan isugu nimidnay, haddii dhinaca wanaagsan laga eego, innagana khayr buu inoo leeyahay. Cidda kale aynu xidhiirka leenahay, hadday tol tahay, hadday siyaasad tahay, hadday hogaami dhaqan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, wax wanaagsan bay u leedahay. Marka arrinta ugu muhiimsan waa inaynu ka eegno, inaynu dhinaca wanaagsan aynu ka eegno oo aynu wax isweydiinno. Waayo si guud markaan idhaahno labada dhinacba, hadday tahay dhinaca siyaasadda aad baan uga hooseynaa, hadday noqoto ka qaybgalka siyaasadda, shaqaalaha dowladda, dhinac kasta innagoo wanaaggeenna iyo isku duubnideenna wax ku doonayna, sidii aynu ahaan jirnay meehina waxba hoos inooga dhacay. Deegaankan aragnaa aan Soomaalidan joogno, tanaan aragnaa oon lahayn isbeddelkii wax badan baa kasoo kordhi doona. Labada dhinacba aad bay hooseeyaan ajandayaasheena iyo siyaasadda. Taana waxay noogu caan baan leenahay keliya isku duubni la'aan baa jirta. Halkay u dhimataana waa inay ummaddu wax isweydiiso. Haddii ay laba meelood inaga xumaadaanna waxbay inoo hagaagi maayaan. Hogaaminta dhaqanka iyo hogaaminta, maxaan ahdaa, siyaasaddu, hadday labaduba, maxaan ahdaa, ay nusqaani a ku dhacdo ama ay hoos u dhac yimaadaan, wax badan baa ummadda ka isbeddel ku dhacaya. Labaday u dhimataa waa labada horta inu hogaamin karaa. Marka waxaan leenahay horta labadaasi dee anigu markaa iskama reebay, qayb baan ka ahay, doorka ugu weyn baan ka qaadanaya dhaliisha. Marka qof waliba bal horta haanisan salkay ka tolantaa baa la yidhi. Intaynu shirkan aynu nidhaahno xaggeen u soconnaa, halkeen joognaa, iyo maxaan ahdaa xaggeen u soconnaa iyo xaggeen joognaa, markaan is nidhaahno ayaynu qorshe dhigan karnaa karo aynu kusii socon karno. Marka waxaan leeyahay madmadow badan iyo waxyaabahan inta laga saaro meesha waxa weeyaan inaynu mid u jeedsano. Cid kugu diidaysa haddii ay tashato oo tiraahdo iyaga laftooda u fiican tahay, ummadda kale u fiican tahay, waayo meel lagu soo hagaaba haddii la garan waayo jaansida soo baxa intaasoo qof aan isku garab cararno. Iminka dhibaatooyinka inoo haysta inagu soo kordhay waxa weeyaan haddii aynu isku duubannahay oo cid meeshii waxyaabihii jaansida soo baxa looga tanaasulayo, wax badan baynu goosan kari lahayn. Tusaale ahaan waxaa la aragnaa xildhibaanada marka la idhaahdo halkan ka soo baxa ama berigii dhaweyd ee tolku xoggan jiro ama korku ay xildhibaan ka soo saarayeen, hal xildhibaan bay isu daysteen oo xildhibaankii waa ka soo baxay. Mideeyaa la idhahdan malanaya haddii aanan qaldanayn. Taas maxay keentay? Waa isku duubnidii reerku keenay. Haddii laakiin shan qof ama 10 qof laysa garab sharaxo, waxaa ma keenayno. Marka markaynu hoos u dhaadhacno innaguna siyaasaddu jaanisyada soo baxa, haddii 100 qof laysku garab yaaco oo cid looga tanaasuli waayo, inteenu waan wada dhacaynaa, waan wada falgaroobaynaa inteenu. Marka Taana waan arkaa oo xaggana weliba ku badan tahay, annaga naguma badna, inkastoo saamaynta xaggaa lafteedu ay liidato, uu hoosdhac fara badan ka jiro, inaan doorkii loo baahnaa inaan ka qaadan ninka deegaan ahaanba. Haddana laakiin dee ubuucda weyne halkanay taallaa, halkay wax ka xun yihiinna waa xaggan, xagga iyaga ma aha runtii. Annaga waa wax sahlan oo la dabiibi karo, laakiin halka ay u dhimatay ee u baahan tahay inay wax ka soo baxaan waa halkan weeyaan. Berigii dhaweyd baan mar imiday xukuumadda isbeddelka uu dhacay ee lasoo dooranayay, maxaan dhahdaa, xukuumadda la dhisayay, hadday tahay agaasino, hadday tahay dee hay'adihii kale dowladda. Markaasaan imiday, waxaan dareemay runtii tafaraaruq badan ayna haysta iyo dad dee ninba meeshiisa uu cararayo. Taas waxay keentay inaynu waxba ku weynaba kulligeediiba. Marka in horta taa la ogaado oo dhibaatooyinkaa dhacay aynu ka waaya aragnimo qaadanno, waayo waxaynu joognaa maanta meel wax lagu sixi kareen joognaa. Runtii khayr Allah si Cabdiraxmaan kelidii inaan u aragnana maaha inuu uu wax doonayo, laakiin waxa weeyaan inaynu wax isweydiinno bal horta oo aynu ajende adag halkan ka qaadanno, qoraallo hoostaan ka xariiqno, shirweynaha dambana si fiican aynu ugu diyaar garowno innagoon cidna, waayo waxaynu leenahay dee saameyn baynu leenahay siyaasadeed. Marka haddii aynu taasi ku guuldarraysanno, runtii mustaqbalkeenna iyo horow socodkeennu ma noqon doono mid guulo badan keena. Markaa si aynu taa ugu diyaar garowno, annagu doorkayga waan qaadanaynaa. Kadee de maadaamaynu xuduuddu ina kala qaybisoonu dal kale nahay, wixii doorkayga waanu qaadanaynaa xaggaasa. Xaggana waxaa looga baahan yahay hogaamin dhaqan oo adag iyo hogaaminta dhaqanku way jirtaa, laakiin inay adkaataa loo baahan yahay oo dee aan la garab cararin. Runtii haddii laga dambeyn waayo hogaamintana oo la garab cararo, dee isaga laftiisa caajis baa ku imanayo, ninba dhinac ka cararo. Lakin waxaa loo baahan yahay isku duubni. Maanta Suldaan Cali inaan soo raacnay ahayd, xalay waan wada hadlaynay oo waan dee ilaa xaggaasaan wada joognay. Marka saakana xagga wada nimaad bay ujeedadeedu, laakiin haddana cudurdaar bu sheegto oo naga hadhay. Marka waxa ugu muhiimsan, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu dee howlaheenna innagu is aragno. Saameynna insha Allah haddii la hela waan yeelan doonaa, laakiin kala dambayn iyo midnimo iyo farkelna fool ma dhaqdaa la yidhi. Marka inaynu taasi aynu isla qaadanno ayuunba ugu muhiimsan oo qodobka ugu muhiimsan ee meesha yaalla uu yahay. Ciddii soo abaabushay kulankan, laba nin oo waaweyn baa saakay la joogay oo Injineer Mukhtaar oo maayar iga horreeyey isaguna ahaa, Mukhtaar Abiib iyo Faysal Faarax, oo iyaguna ragga tolka siyaasiyiinta xaggaa joogaa oo salaan naga gaadhsiiyu yidhi, maxaan dhahday, salaantoodana waan soo gaadhsiinayaa, oo iyaguna soo haleeli waayo oo ahaa inay maanta halkan yimaadaan, ujeeddadooday ahayd inay halkan yimaadaan. Way u suuroobi weyday iyagana, laakiin wakiilkoodu anigu ahaa. De wixii ka soo baxana sideedaan u qaadanaynaa, annaguna doorkayaga waanu ka ciyaaraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda dhaqanka oo inagala joogo chief caaqilkeena guud ama chief caaqilka guud ee waxa weeyaan beelaha Jibriil Abukar, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haldoorka, qurba joogta reerka oo inagala joogo, iidayaxoo Maraykan ka yimid oo isna waxoogay dalka joogay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maan jeclayn in laga yeedho, waayo waa layga mudnaa oo odayaal waaweyn iyo dad badan oo wax og baa meesha fadhiya. Horta waxaan u mahadnaqayaa cod kastoo ka soo shaqaysay kulankan oo juhdiyo ku bixisay iyo dhaqaalaba ku bixisay. Waana sidaa la sheegay uno laba qodob baa ugu muhiimsan. Waar qodobka koowaad waxa weeyaan aan isku xidhnaano oo iswaraysanno oo isku nimaadno oo wax isweydiino, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan sida dadka horumara ee meelaha dhaadheer gaadhay ee wax badan oon tabayno waxa weeyaan helay aan sidooda noqono, waxa wanaagsan dadkaan kaga dayano. Ciddii wanaag samaysay, cidna duulaan kuma nihin, cidna halkan kama xamanayno, cidna waxbay nagama diidsin, xaqay nagama qaadan. Dhammaantiin waxaan noo rajaynayaa khayr. Waxaynu u ducaynaynaa dadkeena iyo deegaankeenna abaarta baana hayso.
Ilaahay subxana wa tacaala haynaga soo jabiyo abaarta. Colaadaa jira, iyadana colaadda Allah inaga soo jabiyo. Dadkooda u naxo la dareena Allah inaga dhigo. Maanta waxa weeye inagu halkanaynu AC nagu baxayaa ku qadaynaynaa, biyaye waxa weeyaan wax walba baan cabnay, laakiin dadkii deegaanka dee Ilaahay baa xaalka ogoog, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Inaguna qof walba ha ku haya laabtiisa iyo maskaxdiisa oo dadkiisa hala dareen noqdo. Khayrunaas anfacu linnaas, nabiga alayhi salatu wasalaam yidhi, dadka waxaa u wanaagsan ama uguba khayr badan qofka waxa weeyaan dadkiisa anfaca. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Shaqo kastoo la qabtaana kolley qallooc iyo ma weydo iyo gaabisba ma weydo. Wixii inaga gaaban iyo wixii inaga qalloocna waan toosinaynaa, wixii aan sixi karana insha Allah waan sixaynaa.
Raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkeenan iskugu wada yimiday, gaar ahaan labadan guddoomiye iyo dhallinyarada iyo cuqaasheena. Aad iyo aad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta shirkan ujeeddada la iskugu yimid waxa weeyaan un sidii aynu danteenna guud iyo isku duubnideenna aynu kaga hadli lahayn buu horta shirkani daaran yahay. Waana shir loogu talagalay in dee loogu golo xaadho in bal aynu intaynu shirweyne shir kale iskugu wada nimaadno oo aynu wax iskaga weydiinayno danteenna guud iyo sidii aynu magaranaysaay wax wada qabsan lahayn, sidii aynu danteenna guud u difaacan lahayn, sidii aynu inagu aynu bulshada sida bulshooyinka kale aynu uga muuqan lahayn unbuu shirkani daaranaa. Aad iyo aad ba magaranaysaye oqaasha iyo dadkaa kasoo qayb gala aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka waxaan haddii Alla idhaa insha Allahu rajaynayaa inuu noqdo shirkan aynu isugu nimidnay kii barbilow fiican in insha Allahu inoo noqdo, inaynu mar walba aynu noqono dadka isku duuban ee magaranaysaye tashada ee wax isweydiiye ee marba wixii maslaxadda deegaankeena dadkeena aan u aragno aynu magaranaysaye isla qaata insha Allahu biidnillahi kariim. Dee halkan waxa shirkan lagu aynu kaga wada hadli doonaa sidii uu shirkeenani magaranaysaa qabanqaabadiisa iyo sidii magaranaysaa laiskugu sidii loo abaabulahayay in sidii ay cid waliba dee uga qeyb qaadan lahayd. Shirkaa dambeynu haddii la idhaha wax badan dee laysku weydiin doonaa, wax badan lagu lafakuri doonaa. Iminka waxa ahayd shir aynu shirarkeena dambe aynu ku abaabulin baan haddii la idhaha loogu talagalay. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horrey waxaan salaamayaa jiifka guud, Jiif Caaqil Bashiir Haaruun Maxamed Boqore, cuqaasha kale, Caaqil Nimcaana Waxsan, Caaqil Muuse iyo Caaqil Cali iyo dhalinyarteenna, maayaradii hore ee maamulka magaalada Tog Wajaale, musharaxiinta xildhibaanada, marti sharafta kale, guddoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Madashani horta kolley waa madal wada tashi una. Hadalkaygu laba kelmadood oo keliya ku koobnaan doonaa. Kelmadda ugu horreysa haddaan ku horeeyo, dee haldoorkii ugu ballaarhnaa ee xagga Somalilandta waxay noo yimid uun xagga deegaanka, Maayer Cakaara, oo isna salaan inaga soo gaadhsiiyey. Salaanta aad baan uga guddoomana. Waxaan idin leeyahay beesha reer Cabdi Cali, horta kolley dadku inay isjeclaadaan tolnimaday ka mid tahay, oo Ilaahay baa yidhi: "Washucuuba wa qabaa'ila litacaarafu." Waxaa loo sameeyey in la isxidhiidhiyo. Waxaan in badan beesha reer Cabdi, horta inagu baa isyaryane, waar idinku iska hadha, cadow kale oo meel inaga soo shiidayaana ma jiro, innagaa isku cadowa. Haddii ay dhici lahayd walaalnimadu waxa weeye shayga adiga lagula jeclaado ee hadiyadda inaad wareejiso oo sidaa ay u soo wareegto. Taa haddii aynu samayn lahayn reer Cabdow, guul baynu gaari lahayn oo meel sareynu tegi lahayn. Laakiin haddii aynu inagu iscidhiidhsano sidii Yuhuudda iyo sidii gaalada aynu dariiqa isku cidhiidhino, maxay kula tahay? Arrintaasi waa arrin meelaynu ku gaadhana maaha. Waxaan idin leeyahay, war wax jiraa ma jiree, nin walowba calooshaada ciqdiga iyo cabashada ku jirta uun ka saar bes, dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Intaasumaan idin leeyahay. Kelmadda aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, madashan Ilaahay ha ka raalli noqdee Cabdiraxmaan Yuusuf Inoo soo qabanqaabiyey ee yidhi war tashada wax isweydiiya, wax ka qaalisani ma jirto. Madal tanoo kale ahayd baa Wajaale ka dhacday oo Ibraahim uu sameeyey. Dee anigu meel kasta oo reer Cabdi ay yeedhaan farxad bay ii tahay ba aniga. Markaan kusii socdana farxad baan dareema, sababtoo ah waxbaan ka soo kororsanaya. Waxaan ka soo kororsanaya waxay noqonaysaa walaaltinimo iyo isjacayl iyo horumar waaro oo aynu hore u soconno, oo waxa weeyaan keenna doqonka iyo keenna nacaska intaba aynu wadano iyo keenna waalan. Aniga aad igu tilmaamtaan inuu waalaya, iska kay wata ciddaan doonaha jiidhe, wax dhibaato oo jiraa ma jiro, waynu guulaysanana. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dee madal ka ballaaran oo reer Cabdi oo dhan iskugu yimaadaan inaad inoo qabanqaabisaan baa fiican, oo aad iyo aad aynu isku xog waraysano, jaalansigeenna iyo siyaasaddeenna aynu kor u qaadno. Intaasina haddana waxaan idinku celinayaa waa balorta intiina fadhida isa saamaxa, balorta isa saamax, isa saamax. Ilaahay og yahay de, mid afka un maaha, tuu Ilaahay og yahay baan rabnaa. Aad baad mahadsantihi.
Oday dhaqameedada, maayiradeenii hore iyo dhammaan cidda masjid sharafta joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimid dan tareerka, waxaana soo agaasimay maayirkeennii hore Cabdiraxmaan Maxamed. Ilaahay dembigiisana ha dhaafo. Meel arrin meesha ka maqanna way ahayd. Intan oo reer Cabdi oo isugu timaada meesha aad bay maanta farxadii gelinaysaa aniga, maadaamaan ahay caaqilkii u dambeeyey, caaqilkii oo Cabdillaahi bedela ee meel reer Cabdi intan oo joogta reer Cabdi weli anu kama soo qayb gelin. Badida waxaan joogi jiray xaggaa reer Xad iyo xaggaa Geed Ballaadh. Horta maanta aad baani farxad iigu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay reerku inay isku duubnaado. Isku duubnaanshuhuna innagu waxay noo yahay. Marka cidda isku duubani meel bay gaari kartaa, laakiin haddii reerkuna isku duubnayn waxba meel ma gaari karo. Maanta shirkanna waa gogol xaadhuun. Waxaan u baahannahay inaan halkaa ka sii wadno, reerka la isku keeno, cidda yar kala jeeda la isku keeno. Dadku way fikirka ku kala duwanaan karaan, laakiin waa in la isku keeno. Annagana xil gooni ana saaran haddaan nahay cuqaasha. Cuqaasha waxaa looga baahan yahay inay dhiig looma dooran, waxaa loo doortay wax kasta oo reerka dantiisa ah inay ka taliyaan, oo ay weliba si khayrla kaga taliyaan oo reerkana ay kor ugu qaadaan. Markaa taani waan ku dadaalanaa. Cabdiraxmaanna maanta arrin weyn oo inoo wada taalay, cuqaasha hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, maayiradii hadday tahay, arrin weyn oo inoo taalay horta ayuu keenay. Halkaasaan kasii wadanaa. Shirkana kolley waa gogol xaadhuun, wixii dambe is odhan doonaa ugu dambeeyaa. Aad baan u mahadsantihin, waan salaamayaa.
Horta dad badan ima garanayaan baan u malaynayaa, inta waaweyn unbaa i garanaysaa. Magacaygu waa Iid Ayax, Gobyarey baan ka imi, iminkana Maraykan baan ka imi, haddana Hargeysaan deganahay. Dee intanoo reer Cabdiya ismaba lahayn mar baad arki doontaa. Qolooyinka sidaydoo kale ee qurbaha jooga, qabiiladooda hoose sidan oo kale ah, dee har iyo habeen way isgaraacaan, wayna wada hadlaan. Dee at least xataa waxa ugu yaroo ay bixiyaan booyado biyo ah marka abaaruhu ay jiraan. Laakiin wax reer Cabdiyo weli booyad biyo ah xataa soo diray xagga qurbaha ilaa imika kama hayo. Aniga ha ahaata xataa Jibraa Bokor ahaan baan u bixiyaa ama Isaaq ahaan baa laiga qaadaa qaadhaanka. Marka wax reer Cabdiyo oo hadday dalka tahay iminka intaan joogay iyo haddii markii aan xaggaa ku maqnaa ay tahayba isku xidhan oo dee sidii dadadkaa kale jufooyinkaa hoose hoose sideenoo kalea wax wada qabsanaya weli maan arag. Laakiin maanta farxad weyn bay ii tahay. Siday doontaba ha loo soo qabanqaabiyo, dhankay doontaba ha u socoto, hadduu doono shirku qabyaba ha iska ahaado, laakiin in halkan la iskugu yimaado farxad weyn bay ii tahay. Oon maanta intaan waxaanoo talo soo hor istaaga aniguna aan la hadlayo, wax loo dhigaa ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala kolley shirka kan inoo xiga waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aad loo soo qabanqaabiyo oo kala daadsanaantan aadka u faraha badan le ayna haysata aynu hadhow ka hagaajino. Dee wixii ma garanaysaa sida dadadkaa kaleba ay yihiin aan ahaano, si aynu siyaasiyiinteennana u riixno oo ay wax inoogu qaban karaan. Dee dadkeenna baahanee Ilaahay iliidka inooga dhigay intayna halkaas kugu timidayna aynu wax uga qaban karna insha Allahu tacaala. Marka barasho wanaagsan, kolley barashun bay noqonaysaa. Dee maanta iskugu keen horeysa. Aad baad mahadsantihiin, in yarun baanu isgaranana. Asalaamu calaykum.
Shirkeennan maanta waxa weeyaan waa qabanqaabada shirweynaha dambe insha Allahu tacaala, inaan sida ummadaha noqonno oo aan isku xidhnaano Oo bulsho midaysan aynu noqonno yaa loo baahan yahay. Intiisa oo qabanqaabisay, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Shirweynaha dambe waxaan ku tala jirnaa inay salaadiinteennu intay noo iclaamiyaan, uu geedka hoostiisa noqdo, lagu ballamo, halkaa lagu lafaguro, midho ka soo baxaan oo ay dadku isku wada raacaan, insha Allahu tacaala. Saasaan Ilaahay ka rajaynayna.
Ilaahayna aan ka yaabno, nebigana aan ku sallino. Cid kasta oo gacan ka geysatay gogol xaadhka shirweynaha beesha aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waananu uga mahad celinaynaa, waananu ku dhiiri gelinaynaa, waananu isku garab taaganaa. Bahda dhaqanka waxaa laga rabaa kuwa dadka iyo reeraha isku talaya waa iyaga. Siyaasiyiintana waxaa laga rabaa dee inay wada socdaan. Waxaad moodaa tafriiq wax la idhaha inuu inagu dhacay, kala furfuran. Horta ducaynu u baahannahay. Yaa nimankan had iyo jeer isticmaala qaybta dibiga ayaa yidhaahdaa sicir tafriiq wax la yidhaha baa jira oo dadka lagu kala kaxeeyo. Marka dee waxaynu u baahannahay inaan horta midowno, wada soconno, Ilaahay ka baqno. Ummaddu markay Alla ka baqdo, arrinkeega iyo adduunyadeeda iyo aakhiradeeduba way hagaagtaa. Aniga oo soo koobaya oo aan sii dheeraynaynin, cid kasta oo ka qayb qaadatay ama soo qaban qaabisay ama maskax gelisay ama muruq gelisay arrintaa isku keenista gogol xaadhka shirweynaha beesha, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Ragga kale ee leaderska reerka ana waxaan leenahay, Cabdiraxmaan una ku daynine, idinkana waxaa laydinka rabaa dee nin walba kaalintiisa, kaalin mug iyo miisaanle inuu ka qaato. Oo tol waa talone baa layidhi, tol tol iyo kababa waa la dhex socdaa baa layidhi. Markaa dee waxaa laynaga rabaa si aynu u guulaysano, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, guusha Allah ina siiyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan wada salaamayaa dhammaan tolkay oo maanta aanu halkan ku kulannay. Dee waqti dambe weeyaan, deedna hadalkuna way nagu dheeraado, inaan soo koobo mar insha Allah rajeynaya. Laba qodob baan sheegi lahaa. Ta ugu weyn waxa weeye horta waa midnimadeena. Dadku markay midnimadooda xoojiyaan bay wax noqdaan. Waxaan markaa insha Allah idinkii rajeynaya in shirkaa dambe ee uu caaqilkuna inoogu iclaamiyey inaynu dhammaantiin kasoo wada qayb gallo, inta maqan iyo intayna joogtaaba haddii la haydhaa. Marka aanu hadalkan soo koobi doonaa. Cuqaasheenna iyo mar walba de markay noqoto arrimo dhaqanna cuqaasheenna inuu daba fadhiyanaa, siyaasad markay noqotona siyaasiyiinteenna inuu daba fadhiyanaa haddii la haydhaa. Annagu ka dhalinyar ahaan iyo aqoon-yahanka reerka waxaan doonaynaa insha Allah madal inta ka weyn la isugu yimaado bal lagu gorfeeyo dee waxa dee insha Allah dhexdeenna dee midnimadeena si ugu xoojismayso insha Allah. Ilaahayna abaaraha inaga soo furto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan boqoran ee bilan ee iskugu keen yeedhay guddoomiyihii hore ahna ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Waddani ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Salaan ka bacdi, kolley shirkani caqabado badan buu soo maray, isqabsi badan buu soo maray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kolley haddana maanta u dhacay, laakiin ma dhama, looma dhama. Waxaa loo baahan yahay inaan ka hawl gallo oo marka dee reerka shir loo qabanayo dhaqankay saaran tahay inuu hawshaa qabto. Dhaqankii kale ee maqnaa inaan ka hawl gallo oon nin walba halkuu joogo ugu tagno oon ka qancino, oon dee la odhan hebel ma doonayna aan la odhan. Ta kale dee reer Cabdina noo dad wada dhashaynu nahay, qoys baynu nahay. Waxaan isku haynaa sidan aan wanaagsan iyo sidan aan wanaagsanay, wax mushkilada oo weyney ma jiraan. Taana ha la ogaado. Kolley tole dee malaha kamarad baa laga wax badan baan odhan lahay, laakiin mar haddii kamarada duubay intaasuma hadal kusoo gabagabeynayaa. Shirkuna way noo soconayaa, waanan ka hawlgelaynaa cuqaal ahaan. Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Isku yeedhiddaa isugu keen yeedhay, ciddii kale ee isku kaa yeedhana diyaar baanu nahno.
Mar labaad waynu salaamayaa ilma adeerayaal iyo adeerayaal iyo intaan adeerka u ahayba. Ilaahay baa mahad leh, xafladeennii iyo shirkeennii si guula inoogu dhameeyey, tolkana iskugu keenay madashan. Tolka inta aan halkan imanna waanu rajaynaa insha Allah hadduu la yidhahdo madalaha dambe inaynu isugu nimaadno. Dhinac baynu u wada jeednaa, dan quraataynu leenahay, hadaf gaara isku waxbaynu u soconnaa, ma kala lihin ujeeddooyin fara badan. Danteennu waxa weeye keliyaata in innaka oo magaceennii iyo meeqaamkeennii huwan oo aan tolweynaha caqabad ku ahayn oo deegaanada dadkeena la degan caqabad aan ku ahayn, in deegaanadeenna iyo siyaasadda Somaliland iyo Itoobiyaba reerku siduu saameynta ugu lahaan jiray saameyn uu ku yeesho. Ma qaldana haddii la isweydiiyo la dhahdo halkay wax ka qaldan yihiin, waa la saxayaa uun. Waxaa laga yaabaa shirkaasi siyaabo fara badan inuu igu soo kala gaargaarayey. Waxaan u malaynayaa waa shirkii saddexaad ee aan reerka iskugu keeno anigu shakhsiyad ahaan. Maan arag shir sidaasa weli qof igu dhahda reer Cabdaa shir ee ka soo qayb gal. Saddexdaa goor ee laba rabadaanoo hore oo aan markaan guddoomiyaha degmada iyo iminkaan guddoomiyihii gobolka ee xisbiga aan ahayna wayna kan isku nimid. Aayaheenna iyo danteenu baynu ka wada hadlanaa, qarankeenna iyo dadkeenna iyo si aan u ilaalin lahayn qiyamkeenna. Waxaa laga yaabaa inaad la yar kulanteen caqabado iyo waxyaalahaasoo qaarkood la yidhahdo shirku waa sidan iyo waa sidan. Horta magacan reer Cabdi la yidhahdo nina lagama xigo, magacu waa magaca iyagii. Awalna intii waday magacee ilaalinaysay qiyamkiisa, hadday salaadiin dhaqan ahaayeen iyo hadday reer u badnaayeenba, waxa weeyaan maanta kaalmahoogii kaalmo ka culus bay gashay. Ku eegi mayno markaa kaalmahoogii markay intay soo wadeen dhaqaajin kari waayeen, annakaa baasha dhiidhida ka saaran oo dhaqaajinana. Shirweynihii dambe ee reerkana waa la qabanayaa, Wajaale ayaa la isugu imanayaa. Reerkana waa la wada leeyahay, dee cuqaasha halkan ka shaacin doonta kaa ma garanaysaa. Laakiin in guddiyada reerka la adkeeyo oo la xoojiyo waa laa shukra calaa waajib. Waxaa laga yaabaa dadba inbay waxbaynu u dooranaye, haddaad aragtaan xildhibaanada qaarkood oo aynu wax fahmi weyno, oo mar dhaweydda waxaad la yar yaabteen xildhibaankii baarlamanka. Taasi caqabad maaha, xildhibaanku reer Cabdina dhibkuma aha, cid kalena dhibkuma aha. Annagaa siyaasadda isku yar muuqano xaggii reerka iyo arrimaha markay noqoto ayaan xildhibaanka ka yara faro dhuudhuubnaaday, moogtahay. Isna markuu yar gaari waayey xawaaraha, waxaa laga yaabaa yar dabaqayligaasi. Taasina dhibaato malo. Nabigu calayhi salatu wasalaame dadka wanaagsanna waa la dhibaayo. Dee Abulahab oo adeerkiiba uu daba socon jiray Maka oo wuxuu odhan jiray ha dhegaysanina haddaba, ma garanaysaa. Hadduu markaa xildhibaanku adeerka yihina, ma taqaanaa, ii yar Abulahabeeyo, taasi waxa weeyaan tolku yuna waxayna fawaarkin. Intaa markaan taa kaga tago, waxaan ku soo gabagabaynayaa halku maanta tolkeenu maray. Markaad yar eegto nin Hindiya oo waxa weeyaan nolol yaro hoose ku nool oo ahaa dadkan farsamo yaqaanka oo tumaaladiisa iyo wixiisa yarsita ayaa odhan jiray, talow hudheelkaa weyn maalin ma ka qaday doontaa, hudheel five star oo weyn. Deeto siduu ninkii u yar hiigsanayay, maalintii dambe wax yar urursaday, hudheelkii buu galay. Markaa shandadaa lagu yidhi lama ogolay, halkan dhig. Shandadii buu meel saaray. Markuu shandadii saaray buu qadad yaraa waxoo nin la ilaalinayo oo istaaf daba socdo ayaa shandadiisii meesha la dhigay. Shandadiisii baa laga dhigay, ma arkaysaa? Deeto markuu intii seerad cunay buu soo baxay. Markaa way dhaafeen tiimkii. Show shandadan waa la ilaaliyay, tii seerad buu qaatay. Kii istaafkuunbaa dharbaaxo ku dhufto, ku yidhi dhig shandadan. Markaasuu yidhi aniga tani waa taydiiye, waa tan tii, ma garanaysaa, lay ag dhigay. Wuu yeeli waayey isna, wuxuu yidhi waxaa kugu jira qalabkaaga yaraa, moogtahay. Shandadiisii buu isku adkeeyey, waa la budeeyey aakhirkii. Budkii markuu feeraha ku jabiyey, yidhi waa lagu dilaya, shandadaada qaado, tan dee lagu siinayo. Uu qaatay, uu la baxay. Hoosta markuu la degay uu iska tegey ninkii ayaa wuxuu arkayba waba malaayiin doolar baa ku jiraba shandadan. Markaasaa wuxuu yidhi war show markuu Ilaahay wax kula doonayo ee dantaada aad garan laadahay waa lagu budeeyaa, moogta, feeraha lagu jabiyaa. Reer Cabdi inta dantoodii garan laa maanta waa la isku budaynayaa si danta laysu qasbo. Waxa weeyaan waa la wada siman yahay, qofku meeqaamku doono iyo martabadu doonaha joogo, dantii waa la isku budaynayaa. Inta danta reerka wadaysana ayaa joogaysa oo jiraysa. Waxaynan aan halkan leeyahay, insha Allah hadduu Alla yidhahdo, shirweynaha ku xiga innakoo is ogol oo dhinac keliya to wada soconna oo wax ku dhisana deegaanadeennii aan isugu nimaadno, tiyo dhaqanku ay wadaan, hadduu Alla yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta shirka ka soo qayb gashay, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay waxgarad, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay maayaro hore oo Etoobiya inooga yimid oo walaalaheena. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo shirkaas soo abaabushay, ciddii ka qayb qaadatay, ciddii danaysay, ciddii kulanka ka soo qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tolnimadana way adkeeyeen. Kuwa inaga maqanina way inoo imanayaan. Waxaana weeye wax badan baa halkan laga sheegay. Wixii dhaliilahaa waa la sheegay. Wuxuu yidhi Gaariya waxaa inaan hoosba loo dayin sangaadaalay meeshuu ka damqaayo heesu. Mar haddii la arkay halkay wax ka xun yihiin, waxba anigu kusii dheeraan maayo. Annagu dhaqankiibaa noo eedda ugu horeysa annagaa le. Haddaanu annagu midowno waxba idinkama xumaadeen. Runtaanan idiin sheegayaa, haddaanu midaysannahay waxba idinkama xumaadeen, annagunbaad nagu dayan lahaydeen. Dhibta koowaad horta annagaa le, ta labaadna waxaa le siyaasiga. Haddii shir la qabanayo iyo haddii arrin la gelayo in naloo soo sheego, annagu aan qabanqaabinaa qurux badan. Siyaasiyiintuna dee siyaasiyiinta ummadduunbay la mid yihiin. Maanta reer baynu ka tirsannahay Jibriil Abokor la yidhaha on magaceeda leenahay oon ku dhex jiraa. Nidaamyay leeyihiin, siday isu dhisaan iyo siday isu abaabulaan baan idiin sheegayaa. Iminka waxba dhaliilaya halkay wax ka xun yihiin halkeenna waxba ka sheegi maayo, laakiin sidii la isku dhisayey ayaan idin farayaa. Aqoon-yahanka iyo siyaasiga waxaan leeyahay guddiyaad samaysanaysaan oo shir baad qabsanaysaan, guddi baad samaysanaysaan lala soo xidhiidho. Annagu ka cuqaal ahaan ilaa salaadiinna waanu isarki. Waxa weeye halkaasaan ku tashanaynaa. Idinkana ururada dhallinyaraduna idinkuna guddi baad samaysanaysaan. Maxaa inoo dana reerka midnimadiisii baynu ka hadli doonaa, oo kolkaan dhisno ayaa wixii inaga qaldanaan toosin karnaa. Laakiin inagoon reerkii dhisin haddaan waxbaan toosin baylahda aan dareenno waxba kama qaban karno walaalayaal. Dhismahaynu ku tacalluqaynaa. Imanka waxaan idin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka guddi ha sameeyaan, shirna ha galaan Ramadaanta gudaheeda. Markaa guddidaasi in gaarahoo kooban oo dhaqankii la shirta, annaguna shir baanu geli ilaa salaadiintaydii waanu isku tegi. Maanta shirkani cid alla cid uu xumeeyeyna ma jirto. Maanta milgayaraa in la yidhaahdo marka kamaradana laga daawado ree Cabdi ma sidanay noqdeen. Ka ree Cabdi ee naga hadhay uunbaa horta dee isagana waxba u dhimaysa ee maanta booskiisii bannaan yahay inuuna garab taagnaaday ahayd. Maanta haddaad halkaa kamaradda naga daawato tidhaahdo ree Cabdi ma afartana, dee adaa ka maqan kii loo soo sheegayow. Ku inta ka ballaadhanna insha Allah waynu isfahmi doonaa, waanaynu qaban doonaa. Imika markaan shirarkaa gallo Ramadaanta gudaheega inaynu is aragnaan doonayaa, deetana muddo shirkii weynaa aynu ku qabanno. Ta koobaad guddidii abaaraha ee biyodhaanka gaar ahaan ree Cabdi in la xulaan doonayaa. Wixii dhaqankaana annagaa soo xuli. Dadkeennii maanta wuu jabsan yahay. Tallaabada koobaadaan qaadaynaa waa taa. Inankaa qurba joogga inayax wuxuu yidhi annaga waxaana laga qaadaa qaadhaan Isaaq iyo ku Jibriil Abokor iyo ku Sacad, ku ree Cabdi cidi uma doonato. Dowladda laftarkeeda waxaa laga yaabaa inaan wax ree Cabdi looba doonane ninba ninun uu raaco. Markaa waxaa qurux badan anigu walaalayaal waan hadalka waxba idinku dheerayn maayo. Waxaan doonayaa ree Cabdi maanta inaan miidiyaha uga sheego war in intan ka badan inaan ku kulannay ahayd. Waa taa haddana waxba ina soo yar dhex galay. Wanaaggaasumaan rabnaa, dhismaha ree Cabdaan rabnaa, wanaagga ree Cabdi baan rabnaa. Maanta dhismaa laga hadlayaa, baylahdeenu way badan tahay oo eegi mayno. Markaan isdhisnaan baylahda arki doonaa. Cid kasta oo maanta kamaradda naga daawanayso ree Cabdi yaraali, war halkaagii baa maqane, insha Allahu berri waad ka soo qayb geli doontaa. Wax xunna ma wadno, wanaag baan wadnaa. Balaayay baydh baan leenahay, balaayay baydh baan barkhada lay soo deg baan leenahay, waan ducaynaynaa. Waxaa kaloo leeyahay guddidaa imika guddidaa abaaraha halkan ha laga magacaabo, ha lai soo gudbiyo dadkeennii si aan booyad booyad biyaa ugu geyno, wuxuuna aan u qabanno. Waxaan walaalayaal idin leeyahay raggii annaga naga horreeyey rag bay ahayn ree Cabdi, laakiin intaanu dhaqanka anigu weynahay ay salaadiintu ku jirto ayay wax ka sii yidhi. Waanu isasixi insha Allah. Mar haddii dhallinyartayadiina soo urursay halkaanu annagu reerka ka soo ururin lahayn, waxa weeye maanta inaanu baraarugno onu distareennaa qurux badan. Karis xun wax kula Wixii dhibaato ay noo geysatay tafaraaruquna waan arkaynaa. Midna meeshu way ku jirtaayoo waxbaa ina yar saarana. Qur-aan baan ciddii qur-aanka taqaanaabaha soo kamisha bisaa rabadaan dhowr jeer oo ha lagu duceeyo.